Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha channelkeena ku xidhsan Cooking Culture. Intay habeenu tahay habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta aynu joognaan, Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa kabacdi, walaalayaal oo dhammaantiin waa mahadsantihiin, walaalihiinii hore u joogay iyo walaalihiina cusubba. Soo dhawaadana, channelku waa channelkiinii. Intaa kabacdi, walaalayaalow, maanta maasha Allah waxaan inoo wadaa program ah sideed noloshaada wax uga bedeli kartaa. Noloshaada laba qaab ood wax uga bedeli karto iyo waxay labadaa qaab kala yihiin ama labadaa jid eed maraysa markaad rabto inaad noloshaada wax ka bedesho. Waayo, inaga inta badan waxa ku badan nolosheena, hadday rabno inaynu wax ka bedelo, hal way uun baynu kaga bedelay ama hal jid, wixii baynu ka tagnaa, waa ka fogaanaa wixii. Laakiin waxaa jira qaab kale oo adigoon wixii ka fogaanayn haddana aad bedeli karto noloshaada, wax uga bedeli karto. Tusaale, iminka halkan agteena waxaa yaala bakeeriyadan. Bakeeriyadan kan waxaa ku jira shaah kildhigaa iyo bakeeriyada yarna waxaa ku jira qorfe. Waxaad rabtaa inaad shaaha bedesho, waayo caafimaadiyan baa lagu yiri kuuma fiicna. Laga yaaba inuu dhakhtarku kuraa irontaadu hoos u dhigayaa. Laga yaabaa inaad adigu yacni rabto inaad hilib iska rido. Laga yaabaa inaad hurdadaada mushkulada ku qabta shaaha oo aanad seexan haddaad shaaha cabto. Haddana waa waxaad in badan soo wado, way kugu adag tahay inaad bedesho. Maxaad markaa samaynaysaa? Shaaha markiiba kama tegaysid. Waxaad samaynaysaa, waxaad raadinaysaa wax shaahii u eeg, wax u dhow. Kanoo kalead markaa imka samaysan kartaa. Waa tusaalaha yacni ugu fududayn wax ku fahmi karo. Waxaad soo qaadanaysaa qorfihii, waxaad soo qaadanaysaa haylkii, waxaad soo qaadanaysaa dhagayarihii, caleentii baad ka imanaysaa iyo sonkortii, waxaad soo qaadanaysaa biyihii. Afartaa markaad isku tunto, isku kariso, intaad qorfihii iyo dhagayarihii iyo haylkii aad isku soo tunto, biyihii ku dartood isku kariso, waxay kuugu eegaanayaan kalarkii shaaha. Markaa markastood cabaysaba waxaad cabaysaa shaah, laakiin maaha caleentii maxay dhibaatada aad ku qabtay. Taas waa mid. Ta labaad iyana yacni aad rabto markaad wax ka tagto aad waxaa jeceshahay laakiin aad ka aag bedelanaysaa waxa weeyaan, tusaale, iskuul baad dhigataa. Iskuulkaa waad jeceshahay inaad dhigato, laakiin fasalkaaga waxa kugu soo hagaagtay macalimad aada u xun. Maxaad samaynaysaa marka? Ma iskuulkii dhan eed jeclayd hal macalimeed baad uga tegaysaa? Maya. Macalimiintaad la hadlaysaa, maamulkaad la hadlaysaa, dhibaatadaadaad u sheeganaysaa, fasalkaa fasal u dhigma ayaad ku wareegaysaa. Keliya maxaad lumisay? Macalimadii ku dhibaysunbaad lumisay, laakiin wax allaale wixii kaloo dhan waad haysataa. Tusaalaha kale waxa weeyaan, shaqaad ka shaqaysa, shaqadaa dhibaataad ku qabtaa eriyadaad ka shaqayso, eriyadunbaad bedelanaysaa, laakiin ma odhanaysid shaqoo dhan baan ka tegayaa, ma shaqaynaayo. Laakiin maxay tahay? Eriyadaad ka shaqaynaysa uunbaad soo bedelanaysaa. Taasu markaa wax weyn, markaad aag bedelasho samaynayso, wixii aad jeclayd aada wax u eeg raadsanayso ead rabto, wixii kama wada tegaysid, laakiin dhibaatadan ay kugu hayso waxano ayaad ka dhex saaraysaa, dhibkoo quraad iska dhex saaraysaa, laakiin shaygii kale waad haysanaysaa. Midka labaad wax weyn, shay dhibka ku haya waa sida goobaad ka shaqayso, waa goobta lafteeda. Hadda shaqadiimaha waa goobta lafteedii, waa saaxiib xunood la socoto, waa yacnii maxay haytooy magaalo ama area aad yacni ku dareemaysa xanuun iyo dhibaato markaad joogto. Kuwaasoo kale waxaa la sameeya, hadduu saaxiib xun yahna waa la iska bedelaa, waa laga hadhaa, sababtoo intuu ku xumayn lahaa uu adiga mushkilada kuu jiidi lahaa. Goob aad ka shaqayso na goobtaa la bedelaa, waayo mar walo dadkaa xun ee goobtaa jooga iyo goobtii aad arkayso waxaa laga yaabaa inay naftaadii markaa stress iyo mushkilada ku furto iyo dhibaatooyin, hadhowtana halkaa adiga dhibaato tii ka badan ay kaa soo gaadho. Magaalo iyo area laga yaabaa inaad dhibaata kugu soo gaadho, iyadana waa laga guuraa, magaalo kale u dhown baa la degaa. Haddaba inaga mushkiladayna haysata labaynu udhaxaynaa: qofku xumaantii iyo mushkiladii halkiis kasoo gaadhaysay inuu naftiisa ku hayo ilaa ay isaga dhibaata kasoo gaadho, uu hadhowta yacni meelaanu kasoo noqon karayn oo caafimaad ahaan iyo mooraal ahaan iyo maal ahaanba iyo dadnimo ahaan, dabeec ahaanba uu u tago, uu gaadho. Iyo ta labaada oo ah In shaygii aynu jeclayn xumaanta yaree ku dhex jirta aynaan ka saarin, aynu wixiiba isla tuuro. Marka innaga labadaa waxba inoogama dhexeeyaan, laakiin waxa ugu fiican ee aad samayn kartaa, haddaan soo koobo ama aan yacni isugu soo kaa ururiyo, shay aad jeceshahay hadday xumaan yari ku dhex jirto, wax weeg baa la raadsadaa, sida shaahan horteena yaallo kale. Shaahan imika aan halkan idin tusaya waa kan, waa shaahi madow ah. Dhib buu kugu hayaabaa laga yaabaa, wax u kalar eeg raadso shaaha madow. Haddii meel waxbarasho kale aada nacdo macalimadda, waxbarasho dhan ha nacina, eeriyadeeda meel wax ka raadso. Haddaad meel shaqo nacdo, shaqoo dhan ha nacino, guriga ha iska fadhiisana, shaqo kaleo kaaga wanaagsan iyo meel kalood ku faraxsantahay raadso. Ta kale, haddii wax ku dhibaya ay jiraan, naftaada ha ku haynin. Goobbay aad wax ka shaqaysay dhibaata kaa soo gaadhaysaa, naftaada ha ku ciqaabin ilaa naftaada aad problem iyo mushkilada soo gaadhsiinayso. Noloshaada wax kaloo ku xeeran baa dhibaaya, ha ku haynin naftaada ilaa dhibaato yacni hadhowta aanad kasoo kabanaynin kugu dhacayso. Haddaba labadaa qaab waa labada qaab eed mushkiladaha noloshaada u xallin karto. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaa wax badan ka fahmi doontaan oo ka faa-iidi doontaan. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.